Jigjigana waxay noqotay magaalo Soomaaliyeed, waayo dee waxaa laga yaabaa Soomaalida kale inay xoogaa yar kala xirxiranta, laakiin Jigjiga meel kama xidhna.
Daawadayaal, sida aad u jeedaan, hadda waxaa barbarkayga taagan mid ka mid ah dhalinyarta magaalada Jigjiga oo ka soo qayb galay book fairka maanta lagu qabanayo magaaladaasi Jigjiga. Waxaanu ka wareysan doonaa Cabdiqaadir bal dareenkiisa ku aadan book fairkaasi iyo bal sida uu arko, maadaama ay tahay book fairkani markii u horreysay ee lagu qabto caasimadda Jigjiga. Cabdiqaadir, kusoo dhowo. Bal dareen noocyo ayay kuu samaynaysaa in maanta aad ka soo qayb gasho bandhigga bugaagta caalamiga ee Jigjiga? Bal dareen noocyo bay ku leedahay maanta?
Alxamdulilah, horta aniga waxay ii leedahay waa farxad weyn Jigjiga International Book Fair in maanta 12-ka bisha halkan Lotus Maxamed Cali Mahdi Lotus Hotel inay ka bilaabato. Waa farxad weyn weeyaan. Waxay gaar dhalinyarada deegaanka gaar ugu tahay wax badan oo maxaan dhahdayay u kala maqnaa book fair la'aantu ay hadda helayaan, oo ah inay akhriskooda kor u qaadaan, qoraalkooda kor u qaadaan, wax badan oo xoga ah oo ku duugan buugaagtaas maanta ee halkaa lagu daahfurayo gudahooda ku duugan inay ogaadaan, aqoon inay ka kororsadaan. Iyo sidoo kale keliya intaan iyo aan joogno keliya ma ahee, magaalada lafteeda ayuu magac weyn iyo sumcad weyn book fairkan u yahay. Waxyaalaha cajiibka ah uu kaga duwan yahay book fairada kale aan isleeyahayna, most likely waxaa lagu baran doonaa dhalinyaro badan oo deegaankana, maadaama deegaankan de saxaafadda iyo propagandada iyo waxaas uuna dee geyga kale Soomaalida uu kaga yar hooseeyey. Dad badan oo halkan ku duugan oo ku qarsoonaana waa loo arki doonaayo, waa lagu baran doonaa. Dhalinyaro badan oo deegaanka u dhalatay oo buugaag qortay, kuwo maxaan dhahdayay qoraayo ah oo dee laga yaabi doonaba siday wax u qoreen iyo buugaagta qoreen cajiibnimadooda ayaa iyaguna soo bixi doona. Sidoo kale isbarasho iyo isdhexgal, waayo dee waxaa laga yaabaa Soomaalida kale inay xoogaa yar kala xirxiranta, laakiin Jigjiga meel kama xidhna. Somaliland baa timaada, Muqdishoa timaada, Kenya timaada, Jabuuti, shan Soomaaliyeed ba Jigjiga maanta way joogaan. Jigjigana waxay noqotay magaalo Soomaaliyeed.